Kaygiyow, ducaan idin hibaynayaa. Allow dembigeenna dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamin daa'imo wajiib. Allow dibindaabya iyo dubaaqa nacoo galiyo dareen naxli iyo xumaan ka dhowr dalkayaga, Rabbow, aamin daa'imo wajiib.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد وصايا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad ballaaran Ilaah baa iska leh, suma ardayda maantay xafladdan loo guntay ee fasalka sideedaad ee iskuulka Benderqaasim, ahna dafcaddii 11aad ee iskuulka ka qalin bedelanaysa una qalin bedelan doonta dugsiga sare, insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan sidoo kaleeto mahad u mahadinayaa guddoomiyaha, waxaan leeyahay ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Bari, ahna madaxa tayadhowrka gobolka Bari, Muuse Jibriil Cariis, oo hadda inala fadhiya. Sidoo kaleeto guddoomiyaha ururka, yani mu'asasada Minhaaj ee gobolka Bari, Suldaan Maxamed Cabdirashiid. Sidoo kaleeto yani maamulaha macalinkayga ahaa Yaasiin Muuse Maxamed, ahna yani mu'asiska ama yani maamulaha guud ee iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Garible. Sidoo kaleeto maamulaha dugsiga sare ee Benderqaasim, maamulaha dugsiga dhexe ee Benderqaasim, madaxda kaleeto ee Benderqaasim, macalimiinta, afaadil, yani waalidiinta fadliga dheer nagu leh, inta arday ah oo kaleeto ka soo qayb gashay, mid kastaba waxaan leeyahay mansabkiisa ayaan ku mahadinaya kuna salaamaya. Hooyooyinka qaaliga ah ee nala garab taagan walaalnimada iyo gacaltooyada iyo haddii Ebbe idmaayo inay ilmaha nala toostoosiyaaniin. Sidoo kaleeto bahda saxaafadda oo hadda ayna kala joogto Sahal Cable TV, oo ah yacni Sahal yani uheelanaha yacni xaflaadka ama waxbarashada inuu garab istaago, oo had iyo jeeraale aan arko inay meel walbo xafladi ka jidho taagan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan mahadinayaa cid kastoo aan ilaaway, oo waxaan leeyahay yacni ku soo dhowaada xafladan qaaliga ah ee ardada fasalka sideedaad ee iskuulka Benderqaasim, dafcaddii 11aad. Iskuulku waxaan isleeyahay dee dadku way ka dheragsan yihiin, hadda inaan maaragtay sida xafladihii horeeto uga hadlo ma aha. Waxa weeyaan qani can tacriif. Muddo 20iyo ku dhowdhow ayuu iskuulkani soo jiray, ama waaba gaarsiisanya 2003 ayuu soo bilowday, ilaa iyo haddana wuu shaqaynayey. Dafcado badan oo secondary school iyo dugsi dhexe baa ka baxay. Waxa weeyaan haddii Eebbahayn maayo waxa uu ku socdaa sidii aan ugu talagalnay.
Ayadoo aanu doonayno inaanu meel ka sarraysa higsanno, insha Allah biidnillahi tacaala. Ardada kelmad baan odhanayaa, ma rabo hadalka inaan badiyo. Ardayay, waxa weeyaan maantay waxaad yacni qarka u saaran tihiin dhammaadkii fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana u qalanbedelan doontaaniin dugsiga sare ayaad u qalinbedelanaysaan. Sidaa darteed waxaa laydinka rabaa, howlka madaale weli waa hogadii. Waxaa idin sugaysa waxbarashadu. Dugsi hoosaa soo dhammayseen, maanta dugsi dhexaa dhammaynaysaan, waa afar afar. Berito waxaad gaaraysaan dugsi sare oo afar ah. Waxaa idin sugaysaa jaamacaddii oo afar ilaa shan, lix, meelaha qaybtood toddoba ah yaa idin sugaysaa. Marka howlka madaale weli waa hogadii. Waxbarashadaas iyo safarkaa dheer, haddii Alla yidhaahdo, waxaa la rabaa dhabar adayg, waxaa la rabaa karti, waxaa la rabaa aqoon, waxaa la rabaa akhlaaq. Yacni nin kasta oo maaragtay suubani waxa weeyaan waa uu hagaagaa oo dantiisa Ilaahay waa u hagaajiyaa. Wax badanna waan idin sheegay. Waxa asal ah qofku dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisu inay hagaagsan tahay, taasaa qiimo badan. Waxaan idiin dardaarmayaa akhlaaq toosan, waxaan idiin dardaarmayaa cilmiga inaad ka faa'idaystaan, inaad u dhabar adaytaan. Waan rajaynayaa dhabar adayg badan inaad samayseen, waana idinka dareemayaa, imtixaanadan ka dareemayaa in loo dhabar adaygo imtixaanka in la galo, siday tahayna looga soo dhalaalo. Sanadkana waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi tacaala, ardadani qayb ka mid ihi inay kaalin galaan, sida nooga muuqato imtixaanada hadda aanu qaadno oo aanan u dareemi jirin raggii horeeto. Waxaan rajaynayaa Ilaah idinkiis sanadka inay xigsan doonaanin kaalimaha 10-ka kaalin ka mid ah inay reer Bandarqaasim geli doonaan baan rajaynaya. Waxaan idinku dhiirigelinaya marka waxaad wax ku qabsan kardhaaniin had iyo jeeraale waa taqwada Ilaahay. Waxaad wax ku gaari kardhaan waa yacni toosni. Waxaad wax ku gaari kardhaan waa baarinimo. Waxaad wax ku gaari kardhaanin waa tubta toosan aad qaadaanin, insha Allah. Inahaas wey dardaarankaygu. Hana loo diyaar garoobo imtixaanaadka, dhabar adaygna ha la sameeyo. Wakhtiga aad geliso ayaad helaysaa. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa: "Man dalaba alculaa sahara layaali." Insha Allah biidnillahi tacaala intaasaa igaga filan dardaarankiina. Waalidka waxaan leeyahay, waalidow, ilmaha maanta jiraa waa iska dhib badan yahay. Waxaa la rabaa marka ilmahaas la socodkiisa iyo imtixaanka siduu u geli lahaa iyo in maaragtay had iyo jeeraale waalidka iyo macalinka iyo maamulku haddii ay wada xiriiraaniin, waxa afraya waa bay'ada. Bay'ada way ka adkaan karaan. Laakiin haddaan waalidku uusan xiriir la lahayn macalinka iyo maamulka oo saddexdaasi aanay wada xiriirin, bay'adii baa ka adkaanaysa. Bay'aduna waxa weeyaan waa saaxiibka xun, waa yacni wax inuu ku hareersan oo ilmahana maantay ku hareersan wey. Dardaarankaygu wuxuu yahay, waalidku ilma dugsi dhexa ah baa waxaad arkaysaa mobeel ballaaran isagoo sita. Ilmaha ka joojiya mobeelka aad u gadaysaaniin. Mobeelka booskiisa waxaad ugu bedeshaaniin wax kaleeto oo fiican oo mobilka ka fiican. Maxaa yeelay mobilku wuxuu keenayaa game in lagu ciyaaro, waxa lagu galaa TikTok wax la yidhaahdo, waxa weeyaan saaxiib xun baa lagu bartaa. Marka waxaan dardaarmayaa ilmaha yaryarka ah sidii ay waxbarashada u dhammaysan lahaayeen, sidii ay u sii wadan lahaayeen, waa wax ina ka dhexeeya. Marka yacni waxaan rabaa, haddii Alla yidhahdo, dardaarankaygu uu yahay iskoolka iyo waalidku waa inay xiriir badan yeeshaan. Waalidiinta xiriirka iskuulka la leh waa nisbo yar oo kooban, nisbo yar oo kooban weeye. Waxaan leeyahay xiriirka iskuulka ku badiya. Hadda inta hartana waxaan dardaarmayaa in layska warqabo ilmuhu qaabkay wax u akhriyaaniin iyo qaabka ay maaragtay insha Allah biidnillahi tacaala u shaqaynayaanin. Ilaah idinkiisa inaynu iska warqabno baan rajaynaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa afaadil almacalimiin, macalimiintii ilmahan yacni muddada dheer wax soo baraysay. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi tacaala maanta inay farax inoo tahay inaad maanta xafladoodii taagan tihiin ugu dambaysay oo ay kaga qalin bedelanayeen qaybtii aad idinka joogteen, una qalin bedelanayaanin qaybtii ka sarraysay dugsigii sare ay u qalin bedelanayaan. Intaasaa sharaf idin ah, intaasaa waxay idin tahay maaragtay wax laydinku xuso insha Allah biidnillahi tacaala. Inta hartana waxaan leeyahay israaciya oo maaragtay u khulaaseeya imtixaanaadkii iyo qaabkay u geli lahaayeen. Inahaasaan warkayga ku soo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام, ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeysa ugu horeeya wasaaradda waxbarashada, Muuse Jibriil, gudoomiyaha gobolka Bari, muasasada Alminhaaj, maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe ee Garible, maamulaha dugsiga sare ee Bandar Qaasim iyo dhammaan macalimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waqtiga kooban yahay awgeed hadalkayga waa soo koobaya. Xafladdan aada u jeedaan quruxda badan oo maantay lagu maamuusaya ama loogu dabaaldegaya ama loogu hambalyeynaya fasalka sideedaad dafcaddii 11aad. Haatan saa u jeedaan dafcaddii 11aad, aniga ka shakhsi ahaan waxaa wada joognay muddo 7 sana ah keliya. Waxaan u malaynayaa xadaanada fasalka xadaanada baan kala maqnayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay maantay in maaragtay xafladoodii qalanbedelashada ah ay maaragtay u bedelanayaan dugsiga sare. Aad baan ugu faraxsanahay, hambalyaana leenahay. Sidoo kale waxaan ilaaway ardada koobkii soo socday muddada ay u dhexeeyey fasalka dugsiga hoose dhexe ee Bandar Qaasim iyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim, fasalada laga soo bilaabo form 4 ilaa fasalka sideedaad, iyagana gaar ahaan ay ka soo hoohiyeen fasalka sideedada maantana hor fadhiya fiinalka koobka ugu dambeeyey ay qaadeen, iyagana ugu hambalyaynaa taa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waayo dadaal adag bay geliyeen. Waa qiyaasi kartaan iyagoo sideedaad maraya, mararka qaybkood dee form 4 intee la tartameen ee de ahaan qaybtooda laga yaabo inay ka waaweyn yihiin, inaysan isku soo dhowaan, haddana ka guulaysteen. Waa ugu hambalyaynayaa oo maantana laftirkeeda xafladdan aan ku dhex jirno lagu maamuusayo waxa weeyaan koobkana lagu gondoonsiinayo. Intaa kadib marka laba qodob oo yar yar ah aan kusoo koobaya. Qodob waxa weeyaan waxbarashadii ma dhammaan, aasaaskii koowaad ama stepkii koowaad baa ka baxdeen. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaana rajaynayaa imtixaanka shahaadiga ah marka la qaado inaad ka keentaan guul wacan, kaalmaha hore, sida maamulaha guud ee u sheegay, inaad kaalmaha hore ee ugu sarsareeya wax un ku yeelan sanadkan waan rajaynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Waxbarashada marka xaggaa kuma eka, waxaad galaysaan waxa weeyaan leynkii labaad baa bilaabmaya. Kii koowaad baa ka soo baxnay, kii labaad baa inoo bilaabmaya. Marka waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi alkariim dadaal badan iyo juhdi badan in maaragtay la sameeyo. Meesha maanta aan taagannahay meel ka sii sarraysa inaan maaragtay aan higsanno. Waalidkana waxaan leeyahay waa uga mahad celinayaa muddada intaan la eg ee 8da sana ah ee ardaygii ay soo wadeen ee maantayna meel fiican maraya. Waad mahadsantihiin baan leeyahay, iyo xiriirka fiican iyo shaqada fiican naga wada dhexaysa uga mahad celinaya. Macallimiinta juhdiga iyo waxa weeyaan soo geshay har iyo habeen u taagan dadaalka iyo aqoontooda inay kordhiyaan, ay maaragtay ka soo saaraan dadka ugu aqoonta badan inay ka dhigaan, iyagana waxaan leeyahay 100% waad mahadsantihiin. Ajarkiina xasanaadkiina waxa weeyaan in Ilaahay miisaankiina xasanaadka idinka kabo baan rajaynaya hadduu Alla idmo. Intaa kadib marka waxaa la rabaa waddanka maanta wacyiga ka jira waa la wada ogsoon yahay, wax qarsoonna maaha. Waalid iyo waxa weeyaan inkastoo waalidka markii la sheego waxbarashada ay ugu tugtugroon yihiin waalidiinta hooyooyinka, odayga waxa weeyaan dhif iyo naadir waxaad arkaysaa waxa weeyaan 1% baa ka arkaysa ama laba ama saddex. Majority-ga waxa ku imaanaya oo waali kaala hadlaya, arday kaala hadlaya, akhlaaqdiisa, waxbarashadiisa, dhan walba markii la eego waxa u badan hooyooyinka. Iyagana waxa weeyaan aad bay u mahadsan yihiin, intana inay kasii wadaan baan rajaynayaa. Laakiin wacyiga maanta lagu jiro waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado.
Dhallinyaro ahaan, macallimiinta, waalidiinta, waxaa la rabaa wacyigii sanadba sanad ka dambeeya bay-adu waa iska soo xumaanaysaa. Waxaa la rabaa in laga warqabo gabadhaada meeshay marayso, wiilkaaga meeshuu marayo. Qof walboo mas-uul ka tahay aakhira waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiinayaa mas-uuliyaddaa ku saaran. Waxaa la rabaa sidii Ilaahay kugu amray ama lagu faray inaan kaga soo baxno, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadalkayga badin maayo. Waxaan leeyahay fasalka sideedaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Madrasada Bandar Qaasim qaybaheeda kala duwan, maamulka dowladda ayadana qaybaheeda kala duwan, waalidiinta, ardayda, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, awalan waxaan naftayda iyo naftiinnaba u dardaarmayaa Ilaah subxaana wa tacaala taqwadiisa. Waayo wax walboo aan sameyno haddaan Ilaahay ka baqno wuu inoo fududeynayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Allah subxaana wa tacaala saas ayuu leeyahay, qofkii Ilaahay ka baqo arrimihiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u sahlayaa, wuuna u fududeynayaa. Waxaan leeyahay marka si hawl kasta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu fududeeyo, wax walbana u fududaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Waayo taqwada Alla subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno waxaan ku helaynaa wax walba oo adduun iyo aakhira lagu liibaanayo. Saas awgeed baa waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno, taqwada Alla subxaana wa tacaala aan laasimno. Markaan Ilaahay taqwadiisa laasimno waxaan helaynaa Ilaah ka baqistiisa subxaana wa tacaala. Marka sidaas awgeed waxaan dardaarmayaa kulligeen inaan Ilaahayna abuuray subxaana wa tacaala ka baqno. Intaa ka bacdi waxaan rabaa keliya halkan hal kelmad unbaa ka furan ardayda qalin bedelanayso oo dugsiga dhexe dhameeyey oo sare u gudbayo, hal kelmad keliya hambalyo in la yidhaahdo, waad ku mahadsantihiin dadaalkiinnii, halkaa ka sii wada. Intaa keliya meesha ka furnayd. Laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo inaan idhaahdo laba kelmadood oo gaagaaban. Mid waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa, ardayda qalin bedelanayso, waxaan leeyahay qalin bedelashadu waxa weeye heer aa ka gudubtay mid kale aa u gudubtay. Sida qofka bini'aadanka ah marka uu dhasho heerar kala duwan buu soo maraa, mar la qaadayo, maruu gurguuranayo, maruu istaagayo, maruu kore u socdo. Waxbarashaduna waa sidaas oo kale, heerarkaasay leedahay, marba marka ka dambeyso waa usii baahan tahay. Ma jiraa qof intuu orday leh halkaas iga dhammaatay aan istaago? Waa ma jiro. Sidaas oo kaleeto si u ordahayuu ku dhimanayaa. Waxbarashaduna waa sidaas oo kale. Maantay waa bilowdeen, jaranjaradii koowaad baa ku istaagteen, jaranjarooyinkii kale oo boqolaalka ahaa oo waxbarashada ku saabsanaa way idiin dhiman yihiin. Dadaalka halkaa laga sii wado. Muxuu ahaa, saad mar kasta u qalin bedelan lahaydeen, hore ugu socon lahaydeen, ha lagu dadaalo. Muxuu ahaa, waalidka waxaan leeyahay dadaalkii aad bixiseen mid ka badan ayaa idin sugahayo. Waxay joogaan xilligii isbeddelka ahaa oo ardayga ama qofka bini'aadanka ah ugu culus yahay ayay joogaan. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay sabir badan iyo dadaalkii la waday mid ka sii badan. Macallimiinta iyo maamulka iskuulka intaas waxay soo barayey waxaad u tihiin safiiro. Haddaad maantay iskuul kale, dugsi sare markaa noqoto, waxaa laga yaabaa inaad iskuul kale tegtid. Waa inaad weliga iyo Allaha qalbiga ku haysid oo socotid. Hal shayna laazima. Halkaas shay haddaad laasimtaan adduunka oo dhan waad liibaanaysaan. Halkaas shay oo laasimaysaan waxaa weeye inaad qalbigiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirtaan, dadaalka aad samaynaysaanna uu noqdo mid run ah oo dhab ah oo qalbigaaga ka soo go'ay. Markaas insha Allahu tacaala waa guulaysanaysaan. Waxaan rabaa inahaas inaan ku soo koobo. Intaa ka bacdina waxaan rabaa maamulka iyo dhammaan dadka meesha jooga in la fasaxo. Hoogaa hawlba aan ku jiraan, hawl ku jiraan ka soo tegey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الحضور الكرام، أيها السادة والسادات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم لكم الشكر والتقدير بما تفضلتم بأوقاتكم الغالية بهذه الحفلة للطالب الصف الثاني الإعدادية لمدرسة بندر قاسم. أيها الحضور الكرام، إن التعليم شيء لا غني للإنسان، حيث قال تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا هو. وقال المصطفى عليه السلام: من التزم طريقا يلتزمه فيه علما سهل الله إلى طريق الجنة. أيها الحضور الكرام، هو الذي سهل الإنسان اليوم أن يجوب السماوات والبحار بما وصلها الله من غاية تدورة حتى أصبح الدنيا إلى قرية واحدة، لأن الإنسان موجود من غرب ككرة الأرضية يتحدث واحدة موجود بشرقها كأنها في غرفة واحدة. كما قال الشاعر: العلم ما للمعذبين إذا هم خرجوا إلى الدنيا بغير الحطام، وآخر الجهال في الحياة كأنها ساعة إلى حرب بغير حسام. أيها الحضور الكرام، أن العلم نور ينور العقول، فترى القلوب الأشياء مخفية للإنسان، كما في قوله جل وعلا: فإنها لا تعمي الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. نعم، إن البصر حقيق وبصيرة القلوب، والجهل يقضي بصر القلوب، والعلم يأخذ ويكشف هذه القلوب. نسأل الله سبحانه وتعالى وينفعنا بما علمنا، ويجعل خير النفع لبلدنا والأمتنا وأخيار، وتقدم الشرك أبنائنا وأمهاتنا الذين بذلوا الجهد بما وصلنا اليوم، وكذلك لمدرستنا بندر قاسم ومديرين ومعلمين وجميع من ساهم إلى طاقم التعليم. وصلى الله على رسوله الكريم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idinkala qaybgelaynaa, waa idinla wadaagnaa farxadda maalinta maantaya, insha Allaahu. Waxaa dhinni waxay yihiin Waxaa dhinni waxay yihiin, insha Allaahu, fasalka maantay halkan loo fadhiyo oo ummaddaani martida u wada tahay, sidaad uga muuqataan Puntland dhexdeeda. Intaasaa insha Allahu innaga keen isugu dhiman. Waxaan kaloo idin leeyahay, waxbarashada furaheedii baad hesheen. Albaabkii koowaad baad fadhidaan. Waa afar derajo: derajada koowaad oo dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacadda qaybteeda koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad. Marka waxaad hesheen furihii waxbarashada. Waxaa la rabaa marka furahaas inaad kiisadda gashataan. Kiisaddu waa suun dhexda lagu xirto oo wuxuu leeyahay badhan wixii muhiim ah lagu xirto weeye. Kiisadda marka inaad ku xirataan guntigaa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad tihiin oo aad isu aragtaanin, qofku wuxuu iska dhigo buu noqonaya. Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka kani lahaa. Waxaad hesheen furihii, marka waxaa la rabaa inuusan idinka lumin oo aad meel adag gashataan. Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka kan. Waxaad tihiin, qofku hadduu hamigiisu yahay inuu madaxweyne, dhakhtar, waxtar dalkaana inuu noqdo, waa noqonaya. Duruufu waa iman kadhaa. Waxbarashada ciddii ka hadhay oo gaabisay, dad badan oo waxbarashada seereeyey baa hamigooda intay kor u qaadeen adduunka wax ku soo biiriyey. Marka insha Allahu idinka waxaan idinka rajaynayaa inaad hamigiinna kor u qaadaan, rajaysaanna inaad dalkan wax ka beddeshaan oo wax ka noqotaan. Waalidiinta insha Allahu idinku soo tacabtay, macallimiinta iskoolka, kulliba abaalmarin waxaa u ah abaalgud, iyada oo wixii laydin baray aad ka midho dhalisaan. Inahaasaan odhan lahaa. Waxaan kale oo aan idin xasuusinayaa, waxaan idin xasuusinayaa inayn ismaqallaa waa fiicnaan lahayd. Ciddii wax fiican sheegaysaana halkan timaaddo. Waxaan idin xasuusinayaa ciddii doonaysa inay horumar gaadho, marka hore waxay ku toosnaataa xarigga Rabbi. Ha la xusuusnaado Rabbi, nafatan isagaa abuurtay. Wakhtigii ugu quruxda badnaa baa ku jidhaan.
Rabbigay ninkii caabuda wuxuu yidhi waa aan xoolo kama rabo, hanti kama rabo, haddana cis iyo maamuus iyo sharaf inuu helo buu u ballanqaaday. Marka ha la xasuusnaado, Rabbi ha lagu xirto. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku baraarujiyo wakhtiga kan cudur baa fidaaya. Cudurkaas waxaa la yidhahdaa COVID. Qofka naqaskaa ku dhegaaya, hawada oo uu neefsado buu ku gudbayaa. Ha la isticmaalo afxidhka, ha la kala durko, faraha ha la dhaqdo, awaamiirta dhakhaatiirta iyo macallimiinta ha la isticmaalo. Arrintaasi waa arrin diiniya, ma aha arrin ka fogaansho Rabbiya. Ha la kala fogaado, ha la kala durko, ha la taxadaro, Ilaahayna ha la tawakulo oo yacni yaan ilaa xad la wada cararin. Intaasna waa idin xasuusin lahaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan waxaan salaamayaa maamulka gobolka waxbarashada oo uu nagala joogo Muuse Jibriil, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ahna mu'asaska iskuulka Girible, maamulaha guud ee iskuullada Bandarqaasim, maamulaha dugsiga dhexe, macalimiinta dugsiga dhexe, waalidiinta, bahda saxaafadda, ardada fasalka sideedaad wiilal iyo gabdho, waalidiinta iskuulka Bandarqaasim hoose dhexe sare, inta ka soo qayb gashay oo xafladan maamuuska iyo qiimaha iyo milgaha leh ee soo xaadirtay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciddii aan ka tegey halkoodii ku salaaman yihin. Waxaan rabaa intaanan warka bilaabin hal mar inaan ka codsado fasalka sideedaad inay kacaan wiilal iyo gabdhaba. Waxaan rabaa qolada kaamirada inay ku jeedisaan. Inta waxaan rabaa keliya fadhiga inaad ku arki weydaan baan ka baqayey. Inta halkaa fadhida oo waalid leh oo arday leh oo maamul leh oo macallin leh, waxa ay maamuusayaan meesha u fadhiya horta waa idinka. Waxa lagu faraxsanya waa idinka. Sidaa darteed waxaad dhahdaan hambalyo una mahadceliya, isku hambalyaya idinka. Intaa idin soo maamuusta waxaan rabaa hal mar inaad dhahdaan waa mahadsantihiin. Aye fariista marka. Intaa xoogaa caajiska idinkaga kicinayey, raalli ahaada. Waxaan rabaa aniga farxad bay ii tahay. Maamulka dugsiga dhexe iyo macallimiintuna waa naga sii farxad badan yihiin oo waa dadkii gacanta ku hayey. Waalidiinta dhalayna waa naga sii fog yihiin, iyagana farxadda maanta ay dareemayaan. Inta yadaaba waxaanu halkaa u fadhinaa ma aha salaad cibaadaha oo masaajid inaan fadhinne, waa idinka inaan idiin fadhinno, idinla faraxno, idin qiimayno, idinkuna faraxsanna. Waxa meesha loo imaaday oo intaasoo qof u imaadeenna aroos ma aha. Quruxda halkaa la sameeye waa tacliin iyo bogaadin iyo horey u soco wey. Sidaa darteed fasalka sideedaad oo wiilal iyo gabdhaba leh, waxaan idinku ammaanayaa inaad iska hor jebiseen. Waagii aniga iskuulka igu dambaysay iyo loodadkii iga dambeeyey intaana sekondariga u wareegin ayaa ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa loodkii ugu dambeeyey hadda iskuulka ma dhigto xaflad lagu qabta halkan. Horta inaad iskuulkiina ku qabateen oo halkan aad ku qabsateen waa iska hor aad jebiseen. Horta hambalya dhaha. Waa aad baan ugu farxa aniga. Waxa weeye hadda meelaha xafladaha lagu qabsado halkan baa ka qurux badan. Inaad iskuulkiina ku qabsateen, inaad ilaaliseen nidaamkii, aad baa ugu mahadsantihiin. Maamulkiinana waa ku mahadsan yihiin, macallimiintiina iyo cid kastoo idinkala shaqaysay. Intaa waa mahadcelin. Anugu waxaan ku hadlayaa afka maamulka dugsiga sare, macallimiinta oo aad u imaanaysaan bilo ka yar, bilo yar kadib oo aad u soo gudbaysaan. Dugsiga sare waa taqaanaanoo maalin walbaad tagtaanoo dabaqa afuushaan weeyo, idinka sheekayn mayno. Laakiin waxaa laga yaabaa iskuullada sare ma kala taqaanaan. Waxa la yidhaha science iyo arts baa ka jira dugsiga sare. Marka inaad ogaataan science iyo arts inaad noqonaysaan markaad form 2 ka baxdaan, taana niyadda kusii haya oo laydiinsii diyaariyey brogaraamyo kala duwan oo qofku uu aadaya science, qofkuna uu aadaya arts. Waxaan rabaa qolyaha dhadhaqaaqa joojiya biyaha. Waxaan leeyahay fasalka sideedaad maalin dhoweyta koob baa la qabtay oo kubad baa la ciyaarayo, si fiican baad dugsiga sare uga rayseen. Marka waxaan u malaynayaa tacliintan inaad ku ficnaan doontaan insha Allahu tacaala, dugsiyada kalena aad ka rayn doontaan. Haddaa kubaddiiba qaadeen, tacliintana waa qaadaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagu farxaa waxaa ka mid ah markii imtixaanka santarayska la galo in la dhaho Waxaannu jecelnahay laba arrimood inaan maqallo: ardayga ugu sarreeya dugsiga sare waa Bandarqaasim, ardayga ugu sarreeya iskuullada dugsiyada dhexena waa Bandarqaasim. Labadaa erey baan jecellahay annagoo ah maamulkii macallimiinta inaan maqallo. Waxaan rajaynayaa sida aan maamulihiinna iyo macallimiintiinna iyo xogta aan ku hayno inaad noqon doontaan arday kaalmo fiican keena. Mooralkiinna iyo niyaddiinnana waxaa ka muuqata inaad kalsooni badan dareemaysaan oo aad kaalmo fiican gelaysaan. Waalidku waa mahadsan yihiin. Saddex baa waxbarasho asaas u ah: waalid ilmihii diyaarinaya oo dabagelaya oo mar walba joogtaynaya, arday diyaara oo raqba leh, macallin tababaran. Saddexda ayaa waxbarasho asaas u ah. Saddexduna waxaa mooddaa inay dugsiga dhexe ka muuqdaan, oo maamul iyo macallimiin diyaarsan oo tababaran, waalid dabagelaya, arday raqbad haya, danaynaya waxbarashada. Marka fasalka sideedaad iyo maamulkii iyo dugsiga dhexe waan leenahay hambalyo. Maanta inaan halkaa xafladdiinna u fadhinaa aad bay qiimo noogu leedahay. Bahda waxbarashada haddaanna annagu geel iyo ari kale ma lihin. Waxaannu soo saarnaa ubaxa quruxda badan oo waxa weeye aan jecel lahay inay berrina noqdaan kuwa annaga haddana beddelaya oo boosaskaan joogna berri ku shaqaynaya oo bulshada anfacaya. Ilmahana sidiisa waxaa wax loo barayaa inuu naftiisa, diintiisa, dalkiisa, waalidkii u anfaco. Saddexdaa inaad noqotaan baan rabnaa, inaynan beerdarayn juhdigii 8da sane soo socday. Waxaa u gudbaysaan marxaladda dugsiga sare oo 4 sano ah. Waxaa u sii gudbaysaan, suu maamuluhu haddaa ay sheegayey, jaamacad iyo wax ka daran. Horta waxa weeye waxaa mar walba laga maarmaanay niyaddiinna iyo waxbarashadiinna iyo go'aankiinna inuu cad yahay oo aad ka dhammaysaan maanta sideedna dhammaysaan, dugsi sarena dhammaysaan, kadibna jaamacad u sii gudubtaan. 11aad, dufcaddii 11aad oo Bandarqaasim baa tihiin. Haddee wiilku hadduu 11 gaaro, wax badan iyo gabadhuba bay qaban kartaa. Maanta marka idinka kaalin baa laydinka sugayaa. Kaalinta laydinka sugaya waxay tahay ardayga ugu sarreeya iskuullada dugsiyada dhexe inaad noqotaan. Arrintaa ma ballan qaadaysaan? Mar horena waa idin idhi daabuurkaa idinku imaada. War ma u diyaarsantihiin? Ma la hubaa? Hadde Ilaahay ou maqal, ballantaa waa sugaynaa. Markii la gaaro Juulaay ama Juun, imtixaanka Juulaay markii la soo dejiyo, Garow waan joognaa, waa taagannahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaannu aragno ardaygii dugsiga dhexe ugu sarreeyey. Dugsiyada dhexe oo dhan waa arday 10,000 dhan. Haddaynu ugu sarrayno, alxamdulilah, 11,000 weeye. 11,000 haddaad number one ka noqotid, waana noqon kartaana, waan kalsooni badan waa idinku qabnaa. Wax weynna ma aha. Sideedda maado waxa weeye aad si fiican macallimiintu idiin diyaariyeen, aad si fiican usoo xifdidaan weeye. Bishan oo kale waxaan rabaa dardaaranka inaan kusoo koobo. Bilaha la kala tago waa bilahan oo kale. Waxaa la rabaa habeen iyo maalin inaad buuggaada saaxiib la noqotid. Waxaa la rabaa akhriska inaad labalaabtid. Bishan wixii aad intaa macallimiintu ku barya inaad soo celisid, dadaalka inaad labalaabtid. Waxa weeye adoo diyaarsan inaad imtixaanka geshid baa la rabaa. Marka intaasaan warkayga rabaa inaan ku soo koobo. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baad qiimo noogu leedihiin. Annagu haddaanu nahay dugsiga sarena, haddee waxa weeye waa meesha imaanayseenoo waxa weeye macallimiinta idin soo diyaariyey iyo maamulka idin soo diyaariyey waa ku mahadsan yihiin. Waxaa iga kiin muuqata akhlaaq ardayga. Aniga waxa weeye wejigiisaan ka gartaa, niyad wanaagsan baa iga kiin muuqata. Dad yaroo caqli badan, wiilal iyo gabdhaba, oo fiican oo wanaagsan oo la soo diyaariya u egtihiin. Waalidkuna waa ku mahadsan yihiin, maamulkiinna iyo macallimiintiinnuna waa ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan idin leenahay hambalyo. Dabaqa sare dugsiga sare Bandarqaasim kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Good afternoon, esteemed parents, dear teachers, will wish all the honorable personality parent welcome to this moment of celebration. Nine of the years part of our beloved school, Bandarqasim Primary and Secondary School. I am very glad to appear in front of this convivial afternoon. Today is memorable. That it may make that end of our primary life this a great milestones that we achieved through our dedicated parties and kind hearts. Teacher, thank you very much. Our secret who took in lion sharing in advising us through this uncivil country where our parents met a lot of obstacles inviting our daily bread. We would like to excited my graduated and thank you all the students in this and all the students in this success parent in this parent. The teaching and non-teaching and staffing and entire community as the whole, you all the mark today in today event memorable. In finally, I wish you all the very enjoyable summer and holiday. Thank you, my students and my parents and my staffs.
Dalkaygiyo dadkaygiyow, ducaan idin hibaynayaa. Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamin daa'imo wajiib. Allow dibindaabya iyo dubaaqa nacoo galiyo dareen naxli iyo xumaan ka dhowr dalkayaga, Rabbow, aamin daa'imo wajiib. Allow dadkayaga ka yeel ul iyo diirkeeda oo Rabbow naga dayr wax daran nacayb lagu kala durkiyo intii xunba daahya iyo Rabbow naga saar waxdada, aamin daa'imo wajiib. Allow dawo caafimaad, Allow dala khayr qabiyo dunyada noo dararta iyo nimcada oo deexatiyo nasii nabad iyo degane, aamin daa'imo wajiib. Allow dugsi Bandar Qaasim ka yeel goob diinta iyo akhlaaqda yartiisa bara, wanaagna durduuriyo nuurkii abidaaran yahay, aamin daa'imo wajiib.
Taariikhdu waa shay dunida lagu tixraacaye, tagta iyo mitii taagan iyo tanagu soo folle, saddexdaba dadbaa dabiya oo laga dibaxdaaye. Aqoon-yahanku waa tiirka aan tahan ku karnaye, tacliin haddii aanay jirin tacaatisow maahan. Tiknolojigaad aragtayoo lagu taxaashayo, telefoonka iyo taararkiyo weliba TV-ga, waxaa aalad lagu tababarto noloshu taabaya. Aqoon-yahan tijaabiyey ayaa tiigsado helaye, tacliin haddii aanay jirin tacaatisow maaha. Tafsiirkiyo Qur-aankii, tafsiirkiyo Qur'aan iyo xadiis toobada lagu radsho, taajkiyo riyaadkiyo kitaabtiintu nagu toosin, tiirkii islaamkiyo sharcigana laku taageeray. Aqoon-yahan soo tabiyey, aqoon-yahanka soo tabiyey baa taabay oo wadaye, tacliinii haddii aanay jirin tacaatisow maaha.
Mabaa la qoraayo mawlaa la tuugsadaa, mahad dhammaanteedna macbuud baan u celinayaa. Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan, salaamu calaykum. Safsaf baan idinla maray, sareeyow maamulkaygaan salaamayaa, dhammaan martidayda sare baan salaamayaa. Salaan dabadeedna mahad baan u celinayaa. Mahad ilaa weeye siday maanta madashu tahay, makaan ilaa lagu xuso oo aan la maanacayn. Salaantii waa bixi sawdkan bilaabaya. Bandarqaasin waa iskool daaway inoo Rabbigay galaday. Bandarqaasin waa iskool daaway inoo Rabbigay galaday. Bandarqaasin waa damal harweyn oo la wada harsado. Bandarqaasin waa damal harweyn oo la wada harsado. Oo waa iskool haybad iyo horumar lagu yaqiin. Oo waa iskool haybad iyo horumar lagu yaqiin. Oo waa iskool ninkii gala ajaaligu kaga haraa. Oo waa iskool ninkii gala ajaaligu kaga haraa. Aqoon-yahanaa dhigiyo macalin garasho dheer.
Aqoon-yahanaa dhigiyo macalin garasho dheer, macalimiin wada sareeyo aqoon ka siman, macalimiin wada sareeyo aqoon ka siman. Allah yaa baarik bisinkaan idiin haya. Hadeerna waxaan ku hejinayaa hees, heestaas oo ku saabsan macalinka. Adaa aflaxow aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxow aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Aqoontu inay anfaca tahayo, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyow. Aqoontu inay anfaca tahayo, anaa qiraye, ogaada dad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Dhammaan marti sharafta galabta isugu tihiin xafladda tan quruxda badan, maamulka dugsiga ugu horreeyo, macallimiinta, ardada, waalidiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada oo maanta shirkan ka soo qayb galay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ardada dugsiga hoose dhexe ee Bandarqaasim, quruxdooda iyo dadaalkooda iyo firfircoonidooda iyo akhlaaqdooda waa mid aad ii soo jiidata weeye. Taa waxa weeye waalidiinta iyo macallimiinta iyo wixii la dhigay oo iskuulka ay ka baranayeen inuu maantay ay halkan ay ka muuqato. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ardada fasalada sideedaad ee sanad dugsiyeedkan ka qalin jebinaya dugsiga una gudbaya dugsiga sare. Iyagana waxaan leeyahay guul iyo hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo meeshaan ku darayaa, waxbarashada waxaa aad iyo aad ubuc u ah hooyooyinka oo iyagu maalin walba iskuulka taagan, lacagta fiiga wada, akhlaaqda ardada iyo maamulayaasha iyo macallimiinta la shaqeeya. Iyagana halkan waa uga mahad celinaya, waana u hambalyeynaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sana dugsiyeedkii waxbarasho ee aynu soo wadnay oo ku jira gabagaba ku jira. Imtixaankii saaad aragteen waxaa la qaadayaa bisha Abril oo maanta 11 ah, 20-keeda ilaa 30-keeda imtixaankii waa dhammaanaya, iskuulkiina waa la xiray. Waxyaalaha loo baahan yahay oo maaragtay maxaan ku rahdaayey arrintaa loo soo hormariyena waxa weeye cudurkan coronavirus la yidhaahdo oo aafada ah oo adduunkii meel walbaba maaragtay dhibaateeyey, in meelaha hadda Boosaaso iyo Puntland iyo waxa laga sheegayey, siba degmada Boosaaso, inuu cudurkaasu meelo badan ku jiro, xaafadaha inuu ku jiraa laga sheegay, wakhaatiirta iyo meelaha lagu daaweeyo karantiinkana waxa weeye waa la ogaaday. Markaa qof calaamadaha cudurkaasuu leeyahay ee la sheegay haddaad aragtid, waxaa lagaa rabaa inaad mataqaan dhakhtarka la xiriirtid, inaad isbaartid. Waxaana lagaa rabaa inaad waxyaalaha iyo talooyinka lagu soo jeedinayo oo ah mask faceka, afka xirashadiisa, maaragtay, iyadoo aan laisu dhowaan, iyadoo maaragtay qofka faraha waxasho, isagu waa qofka mar allaale qofka markuu la joogo inuusan ku neefsane oo isilaaliyo. Marka waxa weeye sidaas darteed Barnaamijkaa dartiis iskuullada iyo meelaha goobaha waxbarashadaba in la xiro arrintaabaa loogu talagalay. Waxaan leenahay imtixaanku wuxuu bilaabanaya 20-ka bishuu bilaabanayaa, ilaa 30-ka bishuu ku egyahay. Waalidkii hore berigii hore waxay ahayd waxaa la sugaayey oo la oran jiray war labadaa intaa la sii wado lacagaha iskuulka iyo fiiga iyo way daahi jireen. Waxay beri subaxdii laga bilaabo arday kasta waxa waye fiigii iskuulka laga rabay inuu soo diyaariyo, in waalidiintu ay la socdaan iskuullada iyo ardada xaaladahooda, inay waxbarashada kormeeraan, inay had iyo jeer maarata ku dadaalaan in si qurux badan oo wanaagsan in iskuulkii uu xirmo oo aad loo soo gabagabeeyo. Waxa weeye baraarujintaas ayaan bixinayaa. Tan labaad waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyadu waxay tahay qoladaa qalin jebisay oo iskuulka dhexe ka baxday, dugsi sare u gudbaysa, ilaa jaamacadna inay sii wadaan, inay dadaalaan, iskuulkooda inay ku xidhnaadaan, macallimiintana inay la shaqeeyaan ayaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa. Waxaan kale oo maarata waxaan kale ku darayaa inaa dad akhlaaq badan oo fiican oo dhinac walbaba, xaggii waalidka, xaggii macallinka, xaggii bulshada dhexdeeda raalli laga noqdo inaad noqotaan baan Ilaahay idinka rajaynaya. Xariga Ilaahay inaad qabsataan baan maarata waxaan ku rahdaa waa idinku ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa inaad sanadkan sanadkiisa idinkoo faraxsan maarata oo ku jira dugsiga sare in Ilaahay keenistuso. Dugsiga kan la yidhaahdo Bender Qaasim galabta iyo galbihii hore waa iga duwan yahay. Waxaa ka muuqda iskuul tartamaya, waxaa ka muuqda iskuul edabtiisu fiican tahay, waxaa ka muuqata iskuul labiskiisa iyo nadaafadiisa aan aad ugu faraxsanahay. Hambalyaan leenahay Cali Cabdiqaasim iyo macallimiintiisaba. Waxaan ka codsanaynaa inaad la shaqaysaan. Maamulku keligii ma shaqayn karo haddaan waalidku la shaqayn, dhaqaalaha bixin, iskuulkii la socon, ardaydii waxbarashadu la socon. Waxa weeye qof keligii iyo macallin wax ma qaban karo. Tan labaad, xaafadda tan aad degan tihiin, aaggan marka la yidhaahdo, waxa weye iskuulladu aag aag bay leeyihiin. Markii dugsiga dhexe ay ka baxaan waxay gelayaan dugsi sare ee maaragtay Bandar Qaasim ayay gelayaan, ee sare ayay gelayaan. Ma rabo inaad iskuul kale aadi, iskuulkaaga baad joogaysaa xaafaddaada, basna ma raacaysid. Iskuul kasta uu xaafadda u dhow yahay in ardadiisu dhigato oo maarata waxaan ku rahday aan bedel iyo warwareeg iyo uusan jirin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kal iyo laaba ayaan idiin soo gudbinaya oo farxad leh. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaanu maarata abaalgudyadii iyo xidhitaankii xafladda tan inaynu ma taqaannaa u diyaar garoobno. Mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiin iyo waalidiin iyo ardayba aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku jirnaa xafladeennii, mana dheera mana dhowa. Hadda waxaan u gudagalaynaa waxa weeye waa abaalmarintii.
Adaa aflaxow aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxow aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Aqoontu inay anfaca tahayo, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo.